Iyo aadna waxaanu ugu faraxsannahay inaad wafdiga culus ee heerka sare ah, guddoomiye rugta ganacsiga ku jiro, salaadiintii, odayaasha qiimaha leh, dareenkaa wanaagsan ee islaamnimada ah ee soomaalinimada ah na aada wadaan, labadaaba aad iyo aad bay qiimo weyn ay noogu samaynaysaa. Dareenka wanaagsan ee aad wadaan iyo taakulaynta aada wadaan, meeshaad ugu talagasheen ha ahaato ama gacmaha guddiga loogu talagalay ee gurmadka ha ahaato, meel munaasiba oo gogola aad ku wareejisaan, ama haddaad tagtaan oo aad tegi kartaan, sidii marmarka qaarkood dadkii kale yimid qaarkood ay magaalada laftigeeda soo booqdeen oo tageen. Hadba sidii aad idinku raalli ku tihiin ayay dawladdu idiinla shaqayn doontaa, insha Allahu tacaala. Marka runtii aad iyo aad baanu idinku soo dhaweyneynaa magaalada. Taariikhiyan ilaa intii uun Soomaaliya dhibaatooyin ka dhacayeen, fatahaaduhu ka dhacayeen, abaaruhu ka dhacayeen, siyaasadda iyo waxa kale laysku hayaa meeshay doonta ha ahaato, laakiin waa laysu gurman jiray, soomaalinimada waa laysu gurman jiray. Halkanna marmarka qaarkood gurmad idinku a badnaateen way ka imaan jireen. Idinkuna mar walba halkan wax ka dhacaan Somaliland waa usoo gurman jirtay. Marka wixii aad haysaan gacmaha markaad meel munaasiba ku wareejin doontaan idinkaa og, laakiin annaku waxaanu idinku soo dhaweynaynaa dalkiinii. Dareenka wanaagsan aad la timaadeen baanu idinka guddoonay. Aad iyo aadna ugu faraxsannahay inaad maanta halkan noogu timaadaan.
Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay sida qiimaha leh, soomaalinimada leh, walaalnimada leh aad noo soo dhaweyseyn. Aad baan ugu faraxsannahay. Waajibka aanu u soconaana waxa weeye kii walaalnimo ee soomaalinimo inaga dhexeeyey. Sidaa uu wasiirku sheegay, marar horena dhacday, marka ay dhibi ku timaado Soomaali, ninka kalena waa qabsataa una waa haysataa. Taasaanu idinku nimi oo idinkuna aad noogu timaadeen. Insha Allahu Ilaahayna aynu ka baryayno inuu wixii dambena inaga hayo, tanna inoo fududeeyo ayaanu idinku nimi. Mar walbana waxaanu jecel lahay inaanu muxuu ahaa aynu isaga qayb qaadano wixii inagu soo kordha oo aynu xoogaal wada ahaano. Dadkii aanu ka nimi oo ah Jumhuuriyaddii Somaliland, runtii iyo madaxweyne iyo shacbibaba waa ka qayb qaateen hawshan. Qadarka lacag ee aanu hadda sidnaana waa $600,000 oo lacaga oo aan ugu soo talagalnay gurmadka Beledweyn. Waxaanu jecel lahay inaanu idinla kaashano guddidiina u xil saaran hawshaa, ka tashanno qaabkii ugu fudud ee ugu wanaagsan ee aanu muxuu ahaa aynu ku wareejinayno ama aynu kusoo arkayno Beledweyn. Labadaba waanu ka tashan doonaa insha Allahu. Waase jecel lahay inaanu Beledweynna soo eegno si aanu ugu warcelino dadkii samafalka soo geystay iyo waxaanu soo aragno. Marka mar labaadna waan ku mahad celinaynaa sida qiimaha le aad noo soo dhaweyseyn, aadna waa ugu faraxsannahay.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga fatahaadaha ee ka kooban culamada ganacsatada, waxaa runtii maanta sharaf noo ah inaan soo dhoweyno wafdi qiimo iyo qaaya leh oo ka yimid Somaliland oo gurmad ah, gurmad fiican wada. Runtii gurmadkay wadaan oo kharashka ama lacagta waxaa ka qiimo badan gurmadkay wadaan oo walaaltinimada Soomaaliyeed ah oo macnawiga ah. Marka waan soo dhoweynaynaa runtii, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Runtii markii koobaad maaha iyo markii labaad soomaalinimada iyo isku xidhnaanta ee diintuna amrayso oo maaragtay uu dhaqankeenu fiican amrayo bay mar kasta ka jawaabi jireen, haddana waa yimaadeen. Marka soo dhowaadaan leenahay. Runtii dad culus oo qiimo leh oo imaan jiray baa noo yimid oo wafdi culus ah, waa soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala.
La soo dhoweynayo guddida ka timi geyiga Somaliland ee u soo gurmaday walaalahood oo isugu jirta culammadii magaca ku lahayd dalka iyo baac mushtarigii. Waa labada institution ama hay-adood ee dadka Soomaaliyeed u shaqaynayay 30kii sano u dambeysay. Waa arrin Soomaalida u gaara, waa meesha keliya inta uu qaran ka burburay aanay ka dhicin xaalado bini aadan oo laxaad leh. Waxayna mar walba ku baxsanayeen waxaysuhurka, waxaysasiinta iyo waxistarka. Marka waanu idinka mahad celinaynaa, waxaanuna idinku boorinaynaa inaad tagtaan magaaladii Beledweyn ee Allah caafimaadka u kordhiyey Abwaan Hadraawi Uu suugaanta inoogu sheegay. Anigu ma tegin, laakiin qof walba Soomaaliya wuu maqlay. Abwaanka reer Burco baa gaadhsiiyey da'yarta hadda soo kacaysa ee aan beryaha koonfurta iman Beledweyn iyo qiimahay leedahay.
Waxaan ana codkayga ku biirinayaa, anagoo ku hadlaya magaca xisbiga Himilo Qaran, wafdiga sharafta leh ee dariiqa dheer u soo maray walaalahood Soomaaliyeed gurmadkooda ayaan leeyahay soo dhowaada. Arrintaasi waxay daliil u tahay ama ay tusaale u tahay dadka waxa ka dhexeeya ee maaragtay aysan ku kala tegi karin iyo xiriirka Soomaalinimadu inuusan ahayn mid runtii dhammaan kara, si walba oo waxyaalaha qaarkood laga yaabo in loogu kala aragti duwan yahay. Arrintan marka dareen gaar ah ayay leedahay. Caawimaadaha ka yimaada meelaha kale, waxaad moodaa caawimaadda ka timaada Somaliland inay xambaarsan tahay dareen gaar ah oo ay na tusayso shucuur ka duwan shucuurada kale. Waana fahmaynaa arrintaa iyada ah. Waxaanu leenahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad.